Xafladda xarag jarka xaruntii shanaad ee Xayaat Market ayaa waxaa laga furay Cali Kamiin, iyadoo xarag jarkan uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ganacsato, maamulka sare ee Xayaat Market iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay guddoomiyaha Xayaat Market Cabdinuur Gutaale, isagoona sheegay in markaasi Xayaat Market ay u taagan yihiin ka jawaabidda baahida dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay u sameeyeen dhalinyaro badan shaqo abuur.
Waxaa caawa sharaf inoo ah haddaan nahay maamulka Xayaat Market inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka Xayaat Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda, gobolka Banaadir. Waa xaruntii shanaad ee ay yeelato Xayaat, taasoo runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayno bulshada Soomaaliyeed garab istaaggoodii oo la-aantood aanan soo gaarnayn in halka aan joogno iyo meelo kale oo aan ku haminayno. Xayaat si kooban markaa idinkugu dul maro, waa mashruuc runtii aas-aaskiisa hadafkiisa ugu weyn uu yahay shaqo abuur.
Mas-uuliyiintii kala dugnaa ee kasoo qayb galay xarag jarkan ayaa bogaadiyay suuqa weyn ee Xayaat Market, ayagoona sheegay in markaasi Xayaat Market ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada.
Xayaat waa xaruntii shanaad ee ay caawa ka furmayso. Hambaliyo bogaadin baanu u jeedinayaa bahda ganacsatada. Ganacsiga oo hor leh oo horumar laana waxa weeye waa dowladnimo taaba gasha, fahankii dowladnimada, isku duubni shacab oo lagu wada socdo.
Xaafadan horta ugu jeclahay waa Cali Kabiin. Marka Xayaad inay soo gaarto, Xayaat Cali Kabiin inay soo gaarto, farxad weyn iyo sharaf weyn inoo tahay. Halkaanay degan. Marka waa dadka faraxsanay ka mid yihiin caawa. Famil weyn oo ballaaranaan ka soo jeednaa iyo saaxiibadii kale oo aan ogahay, aniga iyo Macalin Mahdi iyo waa carrigaana ka soo jeednaa horta. Marka sharaf weynay noo tahay Xayaad halkaan in la keeno. Labo, dabcan waa laga soo sheekeeyey Xayaad iyo qiimaheeda iyo dalka waxa ay ku soo siyaadiday. Xaruntii shanaad ayay fureen.
Waddankeena maalinba maalin ka dambeysa inuu gaaro maala horumar la taaban karo. Marka aadaad u mahadsantiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay inuu idin barakeeyo. Ka wasaaradda shaqada aan runtii sharaf gaar ay noo tahay. Annaga halkii dhalinyara haddii maala la shaqaalaysi waxay nala mid tahay ayagoo la xalliyey maala lix qof ama lix qoys oo ku tirsan, saad ka warqabtiin. Taasina waxay daliil u tahay maala in maalin maalin ka dambeysa maala ay yihiin maala nambarka shaqaalaha ama shaqa la'aanta inay sii yaraanaysa, hadba haddii ay ku aaminaan ummadda Soomaaliya hantidooda ay ku aaminaan maala meeshana ay ka helaan fursada shaqo. Runtii maala Xayaat waxaan ka mid ahay familka Xayaadaan ka mid ahay. Natiijadoodana maala waxaa lagu dareemi karaa magaca Xayaat. Marka meesha waxaan u malaynaynaa maala maanta degmada Warta Nabad oo walaashay hogaaminaysa iyo Xayaat waxa marka waxaa meesha kulmeen noloshii iyo nabaddii.
Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa munaasabadda soo xiray.
Xamar maalinba maalin buu yimiye. Anigu dhowr iyo 30 sano ka hor beri aan gaadhi sabaxa ku soo galay ayaa meel malaa hadda aan ka fogeyn halka jidka soddonku ka soo bilaabmo ayaan deganaan jiray oo iskuul hoose dhexe Taleex agtiisa, shir kalena mar baan deganaa. Marka halkan xaajiyad baan ku mari jiray jidkan. Xasuus hore ayay igu soo beertay. Waxaan aada u taabacsanahay taladii malaa guddoomiye Zaynab baa sheegtay, mise qof kale uu ahaayee, kalkan kalka ku xiga Jawaahir bay ahaydee, inaynu waddada warshadaha ka dambe ka furno ayaynu ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan aada run ahaantii u bogaadiyo ragga dhallinyarada ee hawshaa iska xil saaray. Qolyo badani halkan waxay sheegeen inay Xayaat family ka tirsan yihiinoo aada uga adeegtaan. Anigu Xayaat waaba ka horreeyo, Eskamberi baan ka soo bilaabay.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.